Salaamu calaykum. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynayaa qof walboo clipkan daawan doonaya inuu nabad qabo, wanaagsan yahay. Mowduuceennan maanta waxa uu daaran yahay: inta badan waxaa laga yaabaa bulshada aynu ku dhex noolnahay, ha noqoto qoyskeenna, ha noqoto bulshada aynu wax la baranno ama aynu ku dhex noolnahay, amaba community-ga guud, dad ka mid ah inaynu kala kulanno waxyaabo aynaan ka helin ama sababa inaynu xanaaqno. Dabadeed waxaa laga yaabaa inteena badan inaynu uga falcelinno isla qaabkii ama ficiladii uu qofkaasi sameeyo kale. Tusaale, haddii uu qofkaasi hadallo aan ixtiraam lahayn oo aan wanaagsanayn kugu yiri, waxaynu yeelnaa in aynu uga falcelinno isla sidii uu qofkaasi sameeyo kale oo aynu ku niraa hadallo aan ixtiraam lahayn. Ama sidoo kale haddii uu sameeyo ficillo xun oo aynaan ka helin, inaynu isla sidii oo kale aan ficiladaas xumaa ku samayno, ama meesha ugu yar aynu qofkaas caloosha xumaan ugu qaadno. Haddaba ma ogtahay falcelintaas xun ee aad ka falcelisay falkaas xun ee lagugula kacay, qofka ay dhibaysaa oo ay dhibaato ku tahay inaad adiga tahay, oo aanay dhib ku ahayn qofkii falka ama gefku ka dhacay? Sababtoo ah waa adiga qofka dhibka ugu faraha badan maraya, maxaa yeelay waxa aad dareemaysaa xanaaq fara badan oo aakhirkana kuu keeni kara caafimaad darro iyo xaalado nafsiya inaad gashid. Inta badanna waxaa sababa qofkii inuu ficiladii ama hadalladii uu bulshada uu ku dhex nool yahay uu kala kulmayay uu xumaan u arko, waxa ay tahay inuu qofkii u arko ficiladaas ama hadalladaas qaab personal ah, wixii in qofkii asaga loola jeedo. Run ahaantiina sidaas ma aha inta badan, oo waxaa hubaal ah in qof walba uu dushiisa ku wato culaysyadiisa isaga u gaarka ah. Waxaa laga yaabaa qofkan markii aad kulanteen ee aad xaaladdaas kala kulmaysid inuuba ku jiro xaalad kale oo ka culus xaaladda aad hadda ka cabanaysid. Haddaba xalka ugu wanaagsan muxuu yahay? Haddaba mar walba waxaa wanaagsan inaad ku dhaqantid xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: haddii walaalkaa uu ku xumeeyo, 70 cudurdaar u samee. Sidoo kalena sunnihiisa aad raacdidoo ah in aanu weligii qofna ka aargudanin. Sidoo kalena waxaa jirta xaalad nafsiya oo haddii aad si wanaagsan u fahantid kaa daweyn karta xumaantii aad walaalkaa u qaadi lahayd. Xaaladda tan waxaa loo yaqaanaa cognitive reappraisal, oo macnaheedu yahay in aad markii, tusaale, haddii uu qofku si ixtiraam darro ah kula hadlay, inaad tidhaahdid: qofkan maanta xaaladdaa ku xun waxaa laga yaabaa inay dad kale ka soo xanaajiyeen ama xaalado culays oo ay asaga saaran yihiin, ee aadan wixii keliya personal u qaadan shakhsiyan inuu adiga qofkaanu kuula jeedo. Taasina waxay kaa caawin doontaa inaad ka dawowdid xumaan aad walaalkaa u qaadi lahayd. Ugu dambayn, cilmibaarisyo fara badani waxay caddeeyeen inta uu qofba qofka kale ka cafis badan yahay ugana cudurdaari og yahay qofkii ku gefa, inuu ka warwar yar yahay. Warwaryaraantaasina waynu isla ognahayoo qofba qofka kale intuu ka warwar yar yahay wuu ka caafimaad badan yahay. Dareenka ugu wanaagsan uguna quruxda badan ee uu qof dareemi lahaa waxaa ka mid ah inuu qofkii laba ragco sunna intuu dukado oo u duceeyo walaalkii oo xumaanta kala kulmay, si aanu qof kaloo muslin ah xumaantaasoo kale ugu dhibaatayn, asagana quluubtiisa uga saaro. Mawduuceennuna intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo ay kilibyadeennu soo gaaraan, fadlan nagu soo biir. Salaamu calaykum.